Waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel walba aad joogtaan, jumco wanaagsanaan idin leeyahay. Fiidiyogeena saaka wuxuu ku saabsan yahay waxyaalihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay kulamadii xalay lasoo ciyaaray. Hadduu ahaani lahaa kulankii u dhexeeyey Liverpool iyo Arsenal, halkaasoo labada dhinacba ay ku guuldareysteen wax gool ah inay iska dhaliyaan, sidaasna ay dhibcaha ku qaybsadeen. Sidoo kalena waxyaalihii ugu xiisaha badnaa ka dhacay kulankii derby Madrid, oo runtii waa tii ciyaarta dhexdeeda isqabsi uu ka dhex dhacay Diego Simeone, macalinka Atletico Madrid, iyo Vini Junior, oo Alonso xitaa hadaladii uu ku hadlay Simeone aad uu uga xanaaqay, uu waraysigu ku sheegay. Sidoo kalena 11-ka bishaana waxaana sugayo final El Clasico. Weligay ma arkin waxaa waaye taageerayaal gambar usii dhiganayo sida koox usoo badiso ee final isku arkaan, oo taageerayaashii Barcelona waaba dhaarsan yihiin oo xalay idile ku duceysanayeen inay Real Madrid ee finaalka usoo gudubto. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Marka hore waxaan idinka codsanaa asxaabta channelka subscribe u ahayn inay subscribe aysan naga hilmaamin. Marba videoga hadduu soo gaarana waxaa mas-uuliyad kaa saaran inaad like saartid. Adoo mahadsan, like-ta noo inaad noo saartid muhiima noo tahay suu asxaab badan u gaaro, ee like-ta hanaga hilmaamin. Haddaba videogeena sida tooska ee aan u gudagalno, aan ku hormaro kulankii u dhexeeyey Liverpool iyo Arsenal, halkaasoo labada kooxoodba ee dhibcaha ku qaybsadeen. Kulan boring la dhihi karane uu meesha ka dhacay. Waa dareemi kartaa kulan natiijadiisa 0-0 ka dhacday, khaasatan labada kooxood ciyaarta markay socotay koox walba ay diidaysay chance furan in lagu helo. Mar walba koox ay kubadda qabsato, kooxda kale way is aruurinaysay. Taasaa keenaysa aan aaminsanay waxa kulanka boring ka dhigay, oo kulan weerar weerar celis maanta dhan macnaha si joogto ah laiskugu helaya maysan ahayn, oo labada kooxood mid walba waxay ku dagaalamaysay dhibicdaasaa la dhihi karaa. Oo runtii in mid horta laga hadlo waa muhiim. Maalin dhaweed Szoboszlai hadalku ku hadlay aniga sax waayaan aaminsanahay, sax aan siiyey. Waa tii Szoboszlai uu dhahay Liverpool lama ciyaarayso koox Champions laakiin Arsenal waa cidda la ciyaaraysa kooxda Championska. Sababtoo cidda Championska waxaa lagu yaqaanaa xaalad walba iyo duruuf walba ay ku jirto inay ka dhex muuqato. Liverpool oo muddadii u dambeysay form xumo aada lagu tilmaamayay, saasay tahayna playerradii iyo weeraryahanadeedii, khaasatan kuwooda ugu waaweynaa, ay ka maqan yihiin. Saalax uu ka maqan yahay, Isaaqi ee boqol iyo wamaazaadada ay kala soo baxday uu ka maqan yahay, Ekitikigii lacag ku dhoweyd 100 milyan ee kala soo baxday uu ka maqan yahay, oo la dhihi kara ciyaarta line upka ee kusoo gashay keliya Gakpo besa weeraryahan u ah. Saasay tahayne hadday intay Arsenal gurigeeda ku ciyaaraysay loogu tagay, Arsenaltii formka fiican ku jirtay, Arsenalkii horyaalka u tartamaysay, inta gurigeeda lagula tagay, haddii meeshaas dhibcaha lagula soo qaybsaday, oo weliba Arsenal la dhahayo bad performance soo bandhigtay, runtii Liverpool waxaa waaye waa loo qiri karaa awoodeeda, awoodda Championska meesha kusoo bandhigtaa la dhihi karaa marka laga fiiriyo performancega. Laakiin xagga natiijada marka loo imaado, waatan labada dhinacba ay dhibcaha qaybsadeen. Arteta wuxuu ku andacooday, wuxuu dhahay kooxda aniga wax weyn iga dhigaysan, on target maba igu sameynin, on target maba aysan ugu sameynin. Waa tan Liverpool ayada ay ku guuldareysatay wax on target inay sameyso, oo kulankii xalay ee Arsenal la ciyaareysay ayadaba Liverpool waxaa lagu helay afar on target, laakiin intaba wax gool noqday kuma jiro. Marka waxaa la dhihi karaa natiijada marka laga soo tago, performance ahaan xalay yaa soo bandhigay performance guul loogu saadaalin karay? Aniga ahaanteed waxaan aaminsanay Liverpool, weliba xaaladay ku jirto anoo ku qiimeynayo playero ay ka maqan yihiin iyo form xumo ee la daala dhacaysay. Arsenal xaggeeda marka, koox Arsenal waxa lagu eedeynaya waxay tahay rabaan la rabo inay taageerayaashooda fahmaan: war koox hogaamiyaa tahay, gurigaaga lagu ciyaaraya, adiga playeradaada kuu dhan yihiin, adaa lagaa rabay performance intaan ka fiican inaad soo bandhigtid. Waa inay fahmaan kaliya, lama rabo aniga wax ligama dhalin inay fiiriyaan. Performancega aada muhiim u ah. Markaa koox tartamaysa aad tahay, performancegaaga waa inaad joogtaysaa. Joogteynta performancega waxay kaa caawinaysaa kulamo aad u adag inaad la baxsatid. Marka waan arki doonaa, oo hadda Arsenal chance waxay u haysatay sideed dhibcood nadiif ah inay hogaankaas ku qabato, halka hadda lix dhibcood ay ku hayso. Waxyaalaha soo socdo iyo kulamada soo socdo waxyaalaha ka dhici doono waan arki doonaa. Aan u imaano kulankii derby Madrid, halkaasuu ka dhacay kulan xiise iyo xamaasad leh. Xitaa waa tii ee hadallo kulal ee isdhaafsadeen Diego Simeone iyo Vini Junior. Marka hore kulan ahaan, kulankan wuxuu ahaa kulan semifinal Super Cup oo ciddii badiso ee u gudbaysa finaalka. Halkaasna natiijada 2-1 waxaa ku adkaatay Real Madrid.
War midda kale, goolkii Valverde uu dhaliyey, war ninkan sawaariikhda ka dhaceysa muxuu ahaa? Yaa war ninkii xitaa goalkeeperka waa ka yaabay, saaruuqdii lugtiisa ka baxday Valverde runtii cajiibay ahayd. Sidoo kalena goolkii labaad waxaa u dhaliyey Rodrigo oo halkaas 2-1 ee ciyaartii ku dhammaatay. Ka kulan ahaan marka, wax hadda xiiso lahoo kulankaas looga hadlo ma lahan, laakiin waxa xiisaha lahoo in laga hadlo mudanaa waxay tahay hadalladii ee isdhaafsadeen Diego Simeone iyo Vini Junior. Khilaafka meesha saxda uu ka bilowda lama hayo, laakiin hal mar kaamirada waxay qabatay Diego Simeone oo u yeeraya Vini oo leh: "Vini, Vini, imaqal, Florentino Perez wuu ku burin doonaa, hadalkaygana xasuuso." Waxa sidaas u hadlaayo waa Diego Simeone oo la fahmi waayo micnihiis wuxuu ka wado iyo sababtuu buuqa u bilow. Of course Vini ma aamusaayo, wuu u jawaabay, laakiin jawaabtii hadda Vini exactly wuxuu dhahaybo lama hayo. Haddana mar kale intaas bas Diego Simeone muusan ku adkaan. Haddana mar kale xilli Vini la bedelayay, xoogo taageerayaala yara buuqeen oo hooriyeen. Markaasuu dhahay: "Vini, Vini, dhegeyso, waa lagugu buuqayaye. War maxaa qaldan? Kan soo macalin professional soomeyn, macalinkan playerada la xifaaltamaya muxuu ahaa?" Xitaa arrinkaas waxaa ka xanaaqay macalinkii Xabi Alonso oo xitaa hadallo aad u kulul ku dhahay Diego Simeone waraysigii ciyaarta kadib. Marka Alonso arrinkaas waxbaa laga weydiiyey, wuxuu dhahay: "Diego Simeone wuxuu ku hadlay waan maqlaay, mana aan jeclaysanin, xadkiisana wuu soo dhaafay." Sidoo kalena wuxuu sii raaciyey: "Simeone waxaan dhihi lahaa shaqadiisa xoogga ha saaro, shaqadiisa xoogga ha saaro, playeradeedana faraha iga qaado." Oo Simeoniga waxaan kala yaaba damiir xumadiisa. Macalin walba oo Real Madrid iyo Barcelona imaado waa inuu horta safka maraa, waaba safaa laga maraa. Asaga waa la saarayn, 90-ka waa la iska wataa. Asaga hal kulan u badinaa, laakiin asagana 10-aa laga badinaa. Hadda daraad leeba ahayd wuxuu Real Madrid garaacay. Haddana waa ka Alonso oo player ahaana wuu player Alonso oo player ahaana wuu soo garaacay, haddana macalin ahaan waa loo garaacay. Wax ma barto, ma gudbo waaye, waa iska gebgeble, waa xoogsade. Siduu u qayliyo oo u murmo u qayliyo bas uu ka adag yahay ma ogiye, wax ku dhex jira ma lahan. Waxaan ku idhi meeshaasuu jaakad weyn yahay, wax uu kala og yahay ma lahan. War Simeonigan cid walba iska garaacaysa maxay ahayd? War Alonso xilliguu player ahaa Simeone macallin uu ahaa, haddan intuu macallin soo noqday haddana marka lasii garaacaya. War Simeoniga maxaa ka qaldan? Waa soo taagay haddana indha adeeg. Waxaan kala yaaba waaba soo taagay, waa kusoo fiirina. War noocii inta faraha indhaha laga geliyo laga soo saari jiray waay. War annagaa wax aragnay. Calaa kulli xaal, finaalkii marka 11-ka bishaan dhici doono, final El Clasico, final Super Cup, haye, maxaa marka natiijadii sanadka hore maa dhici doonto mise mid ka duwanaa meeshaas ka dhici doonto? Hadda aan sugaynaa. Oo hadda marka la fiiriyo oo runta la sheego, Real Madrid markuu Kylian Mbappe ka maqan yahay, aniga aamin ahaanteed waxaan aaminsanay ee ka koox ahaan u ciyaartaa, ee koox ahaan iyo team workeeda aad ugu fiican yahay. Oo runtii markaad fiirisid kulamadii u dambeeyey, markuu ka maqan yahay Kylian Mbappe, koox ahaan waa is haysataa, as a team u ciyaarayaan. Laakiin Kylian Mbappe markuu joogo kooxda goolal way dhalinaysaa ha, laakiin ma jirto isku xirnaan team ahaan iyo team ahaan dad u shaqaynayo meesha kama muuqdo. Marka 11-ka bishan final waali El Clasico na sugayo. Barcelona way dhaarsan tahay, waa tii xitaa Bilbao ee shan kasoo kicisay kambiyadii 45-tii daqiiqo ugu horeysan, waa tii xitaa afar gool ee Barcelona dhalisay. Barcelona awood cad muuqato oo sax ah ay ku socotaa, laakiin waa arki doonaa haddaba finaalkaas wixii ka dhaco. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga, khaasatan asxaabta videoga dhamaysatay. Intaanu maanta videoga nooga ogyahay, waana idinkaga mahad celinaya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.